Markabkan oo ka mid ah kuwa qaada shidaalka ayaa muddo 25 cishaa ku xaniban dekedda weyn ee magaalada Berbera, islamarkaasina waxaa laga hor istaagay inuu shixnad shidaal oo uu siday uu ku wareejiyo kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, sida ay noo xaqiijiyeen shaqaale ka tirsan markabkani. Kabtanka markabkani oo lagu magacaabo Master Adnaan oo ula xidhiidhay telefishinka Ariel ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay ka hor istaagtay in markabkani uu ku xidho kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Markabkan oo sumadiisu ay tahay MT Green Belta 400 ayaa siday shidaal ay leedahay shirikadda Sun Petroleum oo ka mid ah shirkadaha soo dhoofiya shidaalka. Mas-uuliyiinta shirkadani oo aan la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inay si toosa uga hadlaan markabkan u rarnaa iyaga ee ku xaniban dekedda Berbera. Hase yeeshee waxay telefishinka Ariel u sheegeen inaanay garanayn sababta loo xanibay markabkooda. Markabkan ayaa markii hore waxa uu ka soo kicitimay dekedda Sohar Port ee dalka Cumaan. Xukuumadda Somaliland ayaan weli wax waraa ka soo saarin markabkan iyo sababta uu xaniban yahay. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.